Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan caawa oo aynu rabno inaynu kusoo qaadano waa dhowr qodob oo aada u xiiso badan. Qodobadeennana ay markaa ka mid yihiin waa madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, muddadii hadda 7dii bilood ee uu markaa hadda xilka hayay ama uu kursiga ku fadhiyey, maanta markii ugu horreysay oo uu markaa soo hanjabo ama uu sheego in gebi ahaanba cid walba oo kusoo xadgudubta ama dhulka Somaliland soo fargashata inay markaa guryahooda aadi doonaanba oo weerar ay qaadayaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro qodob ayaa uu ka hadlay oo waa aynu u geli doonaa, oo ku saabsan arrinta markaa fargelinta ee hadda Soomaaliya ay wado iyo tan markaa ku saabsan maamulkii Waqooyi Bari iyo maamulkii Somaliland arrinta u dhexaysa, oo gebi ahaanba markaa ay ahayd mid uu madaxweynuhu markaa ku caddeeyey wakhtigan xaadirka ah inay hawl iyo dhaqdhaqaaq ku jiraan. Waa qodobadeena ay ka mid tahay, waa aynu gelaynaa. Waxaa kaloo aynu kusoo qaadananaa waa madaxweynihii maamulka Waqooyi Bari, madaxweynaha dala doorta ee Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, oo isaguna maanta howlo aada u badan ka hayay magaalada Laascaanood. Qodobkeena koowaad ee marka aan ku bilaabanayba waxaan rabaa inaan ka dhigo waa qodobkan markaa madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo daafurkii uu markaa saaka sameeyey magaalada Laascaanood, oo isagii markaa wasiir Cali Xoosh ay xarigga ka jareen xaruntii markaa loogu talagalay codbixinta in dadweynuhu ay markaa ka qaataan, oo waa sida hadda aynu markaa videogan uga jeedno meesha ay xarigga ka jarayaan. Madaxweynuhu intaa kadib waxa uu khudbad ayuu soo jeediyey oo uu la hadlayo bulshaweyntii markaa Waqooyi Bari ka soo jeeday. Hadalkiisa aynu hal mar isla dhegaysanno.
Muwaadin reer Laascaanood ah, waxaan saaka isu diiwaan geliyey inaan ka qayb qaato doorashooyinka soo wajahan ee qof iyo cod, si aan u doorto mas-uuliyiintii iyo golayaasha igu mateli lahaa golaha deegaanka ee degmadan aan ku noolahay Laascaanood. Waxaan rajaynayaa in doorasho inoo qabsoonto xor oo xalaal ah. Waxaan sidoo kale ugu baaqayaa bulshada guud ahaan ku dhaqan Waqooyi Bari inay u soo baxaan diiwaangelinta.
Waayahay, madaxweynuhu wuxuu dhahay: anoo muwaadin markaa ka socda maamulkii Waqooyi Bari ayaa saaka waxaan isu diiwaan gelinayaa inaan soo doorto golihii deegaanka ee golo deegaan. Marka haddii lasoo dooranayo waa xildhibaanada baarlamanka ayay noqonayaan, oo kuwa hore ayaa loo soo doortay. Doorashada markaa hadda socota oo madaxweynuhu uu leeyahay kaarka codaynta waxaan u goostay inaan markaa ka qayb galo, dee kolley midaan fahmay maahan. Haddii doorasho markaa oo dee nation wide la qabanayo oo tii Soomaaliya weyn, waa macquul oo doorasho dadku waa inay kaarar qaataan oo ay codeeyaan. Taasi marka miyay suuro gelaysaa? Waa marka koowaad, madaxweynuhu wuxuu sheegay maamulkii Waqooyi Bari oo dhan, balse hadda meesha halka xafiis laga furay waa magaalada Laascaanood iyo caasimadii maamulkii Waqooyi Bari, magaalada Laascaanood. Marka gebi ahaanba maamulkii Waqooyi Bari oo dhan dee iyadu mas-uulka ma noqonayso. Haddii doorasho la qabanayo, tuulo walba waa in marka xafiis laga furaa ay dadku kaarkii codaynta ka qaadanayaan. Haddii codayn ay Soomaali weyn u dhaqaaqaysana, waxaa waajib ah geyiga Soomaalida oo dhan amba inta Soomaaliya la yidhaah oo dhanba in tuulo walba iyo deegaan walba markaa kaarkii codaynta laga qaato oo si sharciyeysan markaa loo wada codeeyo. Taasaa doorasho iyo codayn xalaala markaa noqonaysa. Intaaba hadda miyaynu ujeednaa? Maya. Ee Firdhiya hawsha uu wado waa hawl markaa Xasan Sheekh Maxamuud gadaal ka soo riixaya. War haddii ay daacad ka tahay Firdhiye, dee Laascaanood keliya maaha maamulkii Waqooyi Bari. Maamulkii Waqooyi Bari intee magaalo, intee gobol ayuu ka kooban yahay? Intee degme ayuu ka kooban yahay? Aaway intii kale markaa? Waxaysan Soomaaliyadii kale markaa ku jirin oo magaaladii Muqdisho keliya ay wado ayaa uu Firdhiyana wadaa, waana hawsha socotay ee in muddo aba la riixayo.
Waxaynu u baahan nahay inaynu helno dadkeennu hogaamiyayaal u qalma, laga soo bilaabo golaha deegaanka ilaa ay doorasho ka soo dhacaysa. Markaasba waxaynu heli karaynaa madax iyo mas-uuliyiin iyo shacabkii soo doortay oo is ogol, isku niyada, isku meel la wada jeeda. Inaynu fadhiga ka kacno, is abaabulno, isdiiwaan gelinno, doorashada tan qof kasta oo ku ciil baxo oo xaqiisa uu ku helo codkiisa iyo fartiisa.
Hawsha aad hadda uu Firdhiya ka shaqaynayo, 100 howlood oo ka horeeya oo maamulkii u baahan yahay in wax laga qabto ayaa meeshii taalla. Maamulkiiba gacan laguma wada hayo oo maamulkii taladeedii Firdhiya gacan kuma wada hayo. Marka doorasho Laascaanood lagu qabanayo oo Xasan Sheekh Maxamuud lagu raali gelinayaa, faa'iidada ay keenaysaa maxay tahay? Maamulkiiba taladiisii gacanta kuma wada hayside, ma hawsha maamulku u baahan yahay la qabto.
Dhulka maamulkii ka maqan maa gacan lagu soo qabto, maamulka wax dhiskiisii iyo bulshada sidii wax loogu qaban lahaa maa lagu dhaqaaqo. Maxay tahay doorashada Xasan Sheekh Maxamuud ama hawsha uu Xasan Sheekh Maxamuud markaa rabo ayuunbaa muhiimadda la saaraya. Waa yacni caqlixumada marka meesha wareegaysa iyo ragga Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaynaya oo keligii maaha, Firdhiye keligii maaha, isaga la yaabi mayno. Bal videogan ila firi adigu, keligii maaha.
Waxa ka yaacay ka yimi. Waxaan u malayaa maamulka Waqooyi Bari waa dhismay. Madaxweyne Xasan Sheikhna in badan baa la ahaa umuu mahadnaqin, wuu aaminsan yahay. Waad arkayseen habeenkii dhawooteenu hadlay.
Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, meel walba Xasan Sheekh ayaa ordaysa, ama garaad ha ahaado ama nin siyaasi ha ahaado. Xasan Sheekh Maxamuud iyo hawsha aawadaan iyo waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan war maamulkan hadda waxaa leeyahay waa la dhisay oo maamulkii uu dhismay, shaqadiisii meeday? Maamulkii gacan ma lagu wada hayaa? Dadkii wax ma loo qabtay? Maamulkii maxaa laga qabtay? Dhulkii maqnaa ma lasoo qabtay? Waxaasoo dhan baa ka horeeya doorasho nin lagu raaligelinayo inta markaa lagu ordayo. Intii oo dhan lama hayo ee nin ayaa la rabaa markaa in la raaligeliyo oo la dhaho waanu raaligelinay shaqsigaas. Balse dee maamulkii ma ahan maamul uu Xasan Sheekh Maxamuud iska leeyahay, waa maamul bulshadii deegaankan kasoo jeeday ay iska leeyihiin. Iyaga ayaana xaq u leh in hawshooda marka koowaad la qabto, iyaga ayaa xaq u leh in maamulkoodii loo dhiso, wax walbo qabyo ka ahna loo hagaajiyo, gebi ahaanna dhulkoodii markaa loo qabto. Meesha waxaa iga muuqata dhulkii xitaa maqnaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka mudan yahay oo wax walba Xasan Sheekh Maxamuud laga horraysiinayo. Waa hagaag, waxaan rabaa inaynu u galno madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo waraysiga maanta uu bixiyey.
Sida dastuurku qorayo, gardaro kaga timaado dalka dibaddiisa ciidamada qaranka ka jawaabaya. Markaa saacad kasta taa diyaar baynu u ahaanayna haddii aan la yidhaahdo. Inaguma jirto qorshaha horena ugu jiray Somaliland inay cid ku duusho, laakiin waxaanu xasuusinaynaa cid kastoo isku dayda in Somaliland kusoo xadgudubto ama ku gafto ama ku gardarooto inaan guryahooda ugu tegi doono haddii aan la yidhaahdo.
Waa hagaag, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu dhahay Somaliland marnaba go-aankeeda ama taladeedu ma ahan inay weerar qaadaan ama ay dad ku duulaan ama iyagu ay markaa kuwa gacanta marka koowaad qaada ay noqdaan, balse cid walba oo nagu soo gardaroota oo dhulkayaga nagu soo raadsata waxaanu ku ballan qaadaynaa inaanu ayaguna guryahooda ka soo dhaansanno oo aanu tagno oo dee weerar baanu qaadaynaa ayaa ay macnaheedu tahay. Yaa soo xadgudbaya marka oo ku soo xadgudbaya Somaliland ayaa ay su-aashu ka taagan tahay. Ma Etoobiya soo weerartay? Ma Soomaaliya iyo Xasan Gurgurta ayaa soo weeraray? Maya. Meesha laga hadlaya iyo muhiimadda xaqiiqda ee laga hadlayaa waa maamulkii Waqooyi Bari iyo caasimadii magaaladii Laascaanood oo Somaliland ay ka go-an tahay. Waa dhul markaa ay Somaliland leedahay oo diidan yihiinba, waa maamul dowladeed oo ka tirsan dowladdii federaalka ee Soomaaliya ayaa ay diidan yihiin. Sababta ay ku diideen marka maxay tahay, ama cidda ay markaa ka hadlayaan ay leeyihiin ciddii nagu soo duusha ama dhulkayga soo faragelisa waa dowladdii uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayay, dowladdii federaalka ee Soomaaliya ayaa Cabdiraxmaan Ciro waxa uu taagan yahay dhulkeennii ayay faragelin ku wadaa, haddii ay naga joojin weydana waxaanu ku qasbannahay inaanu ayagana guryahooda markaa weerar ku qaadno oona guryahooda ugu tagno. Guryahoodu waa xageedii? Laascaanood baan weerar kusoo qaadayna oo waanu ka saaraynaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa uu wato ayaa ay macnuhu noqonaysaa markaa. Ilan dowladda Soomaaliya oo ama Xasan Gurguurta awood uu u leeyahay inuu weerar kusoo qaada ma jirto dhulkan, balse siyaasaddii ayaa uu fargelin ku wadaa oo xaggaas ayay markaa hawsha ka socotaa. Waayahay.
Waxaan idinku bogaadinayaa dee ciidanka u ballaadhay, ciidama la qarameeyey, dugsiyo badan oo jirin baa la furay. Marka inaynu xaalad kasta unu diyaar garowno ayaa muhiima.
In markaa ciidankii Somaliland ay xaalad kasta u diyaar garoobaan ayaa muhiim ah oo any moment, any minute ayaa uu dagaal markaa dhici karaa. Madaxweyne Ciro waxa uu sheegay ciidamadu inaysan intii hore markaa ahayn oo tabanjibaar markaa ay ka badan yihiin oo ay ka tababar fiican yihiin oo tababare ay soo qaadeen oo kuliyado badan ay ka soo baxeen oo hubkooda iyo qalabkooda iyo ciidamadoodu intaba markaa ay isku dhammaystiran tahay, diyaarna markaa ay ugu jiraan inay dhaqaaqaan oo dagaal ama hawl ay markaa ku dhaqaaqaan. Nin doqona ayuun baan markaa hadalkan fahmaynin oo u arkaya wax fudud, balse Somaliland inay diyaar u tahay dagaal Ciidamadoodna ay badan yihiin. Soomaaliyana haddii ay fargelinta joojin weyso, iyaguna markaa ay dagaal ugu jawaabayaan. Oo meesha talow loo soo socda ama laysugu imaanaya ama dagaalku uu ku soo socdaa waa xaggee? Ma Puntland bay ku dulayaan Somaliland? Maya, oo Puntland iyo Somaliland bay isuma iman karaan. Somaliland yay kala go-een oo markaa ay isku waddan ahaayeen? Waa maamulkii Waqooyi Bari ama nimanka Harti ee Dhulbaante iyo Warsangeli. Waxa loo soo socday oo ciidanka loo soo diyaarsaday oo hubka loo soo diyaarsaday waayo waa Dhulbaante iyo Warsangeli. Ama idinku wax iska dhiciya ama dagaal u diyaargarooba, waa mid idinka idin taalla. Arrinkan markaa ma laga warqabaa oo ma la og yahay? Haa. Maxaa marka dowladdan hadda Firdhiya ee la doortay aynu u jeednay haddaayo inuu campaign Xasan Sheekh Maxamuud ku jiro, arrinkan maxay kaga wajahaysaa? Arrinkan dowladdii waxay kaga wajahaysaa inay Puntland weerar ku qaadi doonaan because of Xasan Sheekh Maxamuud ama ragga Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka ku ah ee magaaladii Muqdisho ka imanaya ee Hawiye ee Garowe isagu imaan doona. Ayaa waxaa la rabaa maamulkii iyo dowladdiiba in shaqo looga dhigo niman Hawiye oo mucaarad isku ah oo qaar Garowe ay yimaadeen. Ayaanu kuwa Garowe yimid markaa la dagaalamaynaa oo maamulkii Puntland ayaanu weerar ku qaadaynaa. Waa caqliga meesha hadda socda. Oo adiga dagaalkan kugu soo socda iyo Somalilantan ciidankii soo dhisatay iyo Cabdiraxmaan Ciro raba inuu soo ruqaansado oo warkii caddeeyey, oo weliba 7dii bilood ee uu hadda talada hayay markii ugu horreysay isagu arrinkan ka hadlay oo hanjabayna, maxaad ugu tala gasheen? Iyaga waxba nagama gelin, dhulkii ha yimaadaan, ha qaataan hadday rabaan Waqooyi Bari, balse annaka inaanu Garowe dagaal ku qaadno oo aanu Xasan Sheekh Maxamuud hawshooda fulino ayaa maamulkii Waqooyi Bari markaa ka go'an. Raxweyn maxaa dhihi jireen? Aadaala aadaalihiis miyahay?
Xaaladda siyaasiga ee gobolku maalin walba waxbaa kusoo kordhaya.
Waa run.
Somaliland guud ahaan waa dal nabadeed oo ku caanbaxay ilaa 91-kii inay ka duwaneyd qaybaha kale Soomaalida, dal madax bannaan oo arrimihiisa ka shaqaynaya oo ku sunta nabad iyo horumar. Horumarka la gaadhay ciidanku waa ka mid horumarku sameeyey. Taa macnaheedu ma aha Somaliland isdifaaci mayso. Somaliland waxay u diyaar tahay inay qarankeeda difaacdo. Difaaca koowaad ee la doonayo, sida dastuurku qorayo, gardarro kaga timaado dalka dibaddiisa, ciidamada qaranka ka jawaabaya. Markaa saacad kasta taa diyaar baynu u ahaanayna haddii alla yidhaahdo.
Waa hagaag. Waa madaxweynihii Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo hadalkiisuna waa cad yahay, hawshiisuna waa mid bannaanka taalla. Waa uu hanjabay cid walba oo xadgudub samaysana guryahooda ayaanu ugu tegaynaa oo dhegta ayaanu soo jaraynaa ayaa uu hadalkiisu u dhigmaa. Ama Soomaaliya cid ha soo dabagasho ama cid ha soo farageliso ama cid ha soo taageerto, wax naga galay malahan. Ciidankii Somaliland waa tababaran yihiin, waa dhisan yihiin, intii horena waa ay 10 jibaarkeed ayaa ay ka badan yihiin. Hawshii ku socotaa ama meesha loo soo socdaa, dee nin doqonunbaa jiifa ee meesha loo soo socdaa way caddahay, oo dastuurkii ayaa uu soo qaatay. Sida dastuurka iyagu dhigayo ayaa uu dhahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo dastuurkooda ayagu muxuu qorayaa? Ilaa meeshii dagaalunbaa dadka ay ku kala tegeen. Dastuurkii hore u yaalay in Somaliland markaa ay Dhulbahante iyo Warsangeliba ay ka tirsanaayeen. Marka intii dastuurkeennu uu qorayay ee dhulkeenna ahayd, dee ciddii soo fargelisana waanu iska celinaynaa, dhulkaygana cidi naguma qabsan karto ayaa uu taagan yahay. Oo maamulkii Waqooyi Bari iyo Firdhiya dowladnimadii loo doortay iyo dadkii shacabkaa ee Ceergaaba laga soo eriyey iyo hawshii ay dhahayeen waxbaanu ka qabanaynaa, aaway hawshaasi? Waa doorashaa lagu gelayay, oo hadda waxa ay taagan tahay in campaign kale oo markaa Xasan Sheekh Maxamuud kaararkii codayntaa loo qaato ayaa la wadaa. Hawl meeshaasay maraysaa. Waxaynu dhahno garan mayno ama waxaynu ku darno. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo isagu hadafkiisa caddaystay oo aan ninna u niikinayn, ninna markaa u shaqaynayn, balse kuwa iyagu hadda u shaqaynaya Xasan Sheekh Maxamuud kabaqaadka u ah ee lagu soo socda ee lagu soo maqan yahay ayay hawli u taallaa. Videogan halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Intaan isugu imaadno videoga video lamida iyo wixii cusuba markaa kusoo kordha, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.